Maanta waa maalin weyn oo maalin farxadeed baa weeye. Waxaynu u dareeraynaa diiwaangelintii dib loo furiyey ayaan maanta loo dareerayaa. Arrintan inay meesha ay qabsoonto muddo dheer bay soo qaadatay, ilaa 3 sano ee jiitamiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa qadar Ilaahay, wakhtigii Ilaahay qoray bay dhacday. Waxa weeye arrintan waa arrin danteenna ah, waa arrin gobolka ah danteeda ah. Waxa weeye dadkii dadka inoo soo dooran lahaa biidnillaahi kariim ayaa isdiiwaangelinaya si loo helo doorasho xalaal ah oon lagu shuban oon lagu noqnoqon. Aanad miidiya qabsan, waxaa fiican inaydun soo gaarsiisaan broseska oo marto xusbigaa, soo xusbiga gobolka, degmada, xarunta task forceka ayay la hadlaysaa wakiilada. Hadday qancin waayena markaa waxaa loo yeedhaa madaxda xusbiga ayaa markaa inagu yeedha. Waxay nagu waajibaya inaan diiwaangelinta gacanta siina, wixii xanaf keenaya aan ka reebna, aan ka dayna. Aadkaba ma fiicna ummadda waxa kala diraya inaynu miidiya geyno, ma fiicna. Waxa wanaagsan in dadku wax wanaagsan la faraa wanaagsan, xumaanta in la farta lagu fiiqo, waxaan jirin wax jira ma fiicna. Marka waxaan leenahay isdiiwaangeliya, ismuujiya, insha Allahu tacaala doorashan waxaan soo saari doona dad wanaagsan.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aynu muddo dheer sugaynay oo aynu ka dhur sugaynay muddo dheer inaynu maalintan soo gaadhno, oo ah in maanta aynu bilownay, Somaliland ka bilaabantay dubufurista diiwaangelinta codbixiyayaasha, oo ah fursad qaali ah oo wakhti kooban jiraysa. 4 maalmood bay soconaysaa. Dad gaarana waa loogu talagalay 40 cisho, oo ah dadkii qaangaadhay dhallinyarada ahaa iyo kuwii horean isu diiwaangelin iyo kuwa uu wasiir Saajin sheegayey ee kaadhkoodu gubtay oo qof cusuba laftigiisu. Marka waxaan ku talinaynaa in wakhtiga la dhowro. Waxaa lagu qiimayn doonaa degmo kasta iyo gobol kasta dadka iska diiwaangeliyey, hadday doorasho tahay iyo hadday horumar tahayba. Marka aad iyo aad waana tartan baa ku jira, oo tartankii degmooyinka iyo gobolladu uu ku jira. Marka waxaan qabaa in dadaal badan aynu muujinno.
In maanta gobolka Awdal iyo degmooyinka Maroodijeex qaar ka mida ay si rasmiya uga bilaabantay dib u furistii isdiiwaangelinta codbixiyayaasha muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waa maalin taariikhiya, waa maalmaha ku suntan ee qarankani go'aano taariikhiya uu gaadho. Guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa guulaystay. Xisbiga Kulmiye, aniga oo ku hadlaya afkiisa, waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay in dib u furistii isdiiwaangelinta codbixiyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ay si nabad ah oo ay ku jirto wadaniyad iyo dadka oo u hilow qaba inay gutaan waajibaad ka mida waajibaadyada dastuurka qaranka Somaliland siiyey, inay maanta safaf dhaadheer ay u galaan. Aad iyo aad bay xisbiga Kulmiye ee talada Somaliland haya ay sharaf ugu tahay, waana xisbi ay dee mas-uuliyad gaari naga saaran tahay annaga, waxa weeye wadajirka ummadda, nabadgelyada iyo waxa weeye in maalinkaa maanta ay qaataan waxa weeye kaadhka codbixinta ay xaqa u leeyihiin. Intaa haddaan ka gudbo, guud ahaan shacbiga ay maanta degmooyinkooga iyo gobollada ay ka bilaabantay, farriinta xisbi ahaanaan u diraynaa waxa weeye: wakhti kooban baad haysatiin oo 4 maalmood ah. Qofka waxa weeye muwaadinkiina waa inuu xaq u yeesho inuu codeeyo loona codeeyo ama wax doorto lana doorto. Marka haddaad maxaa laguba dooran ama aad wax doorani haddaanad qaadanin waxa weeye kaadhkii codaynta ee aad ku codaynaysa ee qaanuunka Somaliland kuu jidaynayay? Waxaan leenahay ka xilguta, qaata, waxa weeye waajibaadkiina qaata, nabadgelyadana sidaa aad u ilaalinaysaan u ilaaliya. Waxaan halkan uga tahniyadaynayaa guud ahaan Ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee sugaya nabadgelyada. Waxaan u tahniyadaynayaa maamulka iyo degmooyinka maanta ay ka bilaabantay dib u furista diiwaangelintii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay guulaysta. Waxaan u mahad celinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo waxa weeye iyadu bixisay maanta waxa weeye miisaaniyadda ama lacagta lagu maalgelinayo dib u furista diiwaangelinta. Taasina waxay ka.